Iimaanna waa aragteen, wuxuu taagan yahay qof tiimka ka mid ah, weligiis ma laga yaabo inuu xiriirna dhex maro.
Ma aniga darteeda sariirtaasi u saaran tahay mise Aamina darteeda? Horta nin rag sariir ma loo koro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaani dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Garbaheyga waxaa joogaan Iimaan Amiin iyo Aamina Cabdiqaadir. Marka insha Allah soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta khaaliga meel walba oo adduunka aad ku joogtaan, gaar ahaan dadka ku xiran Adna Hina, Adna Enjoy, Meel walba oo adduunka aad ku joogtiin waxaa idin leeyahay xiriirta wanaagsan, waana ku dhowahay.
Adna Channel.
Sidoo kaleet Adna waxaan kaaga mahadcelinaa maadaama aa Enjoy la kala Enjoy anaga dhigtay, sidoo kaleet gurigaaga nagu casuumtay si sharaf ku jirto. Thank you so much aan ku leeyahay.
Maasha Allah, maasha waa igu mudan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto waa salaamantiin. Waa miskiinteeda Aamine Cabdiqaadir. Maanta waxaan joognaa guriga walaashee Adna Channel oo nagu soo casuuntay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Thank you dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waa isku leenahay inagana sida quruxda badan aa iiga ogolaateen inaa ii imaadiinna, waa idinkaga mahad celinayaa. Wax kale ma ahan, saa aragtiin arinta social media ka socdo oo qof walba i dhahayo Adna maaqudaada ka qaadatid. Maxaa la lahaa videogii ka horeeyay videoganeeti Enjoy ayaan u tagay, weliba aan ku raadiyay gurigiisa. Dadkanna dad aan waysanahay maaha, dad aan waynayna ma aha. Mar walbo waa dad maxaa waaye oo heegan ii ah, waa dad walaalaheyga ah, ma fahanteen? Inkastoo arrintan dhaco, dadkan waa dad walaalaheyga ah, meel aan ku kala harayna, meel aan ku kala go-eyna ma jirto. Haddana waxaan jirana wax weynba ma ahabo, wax walbo waa dhacaan, soo ku dhacana ma la dhaho, see loo xaliyaa la dhahaa. Marka Iimaan, adigana wax walbo way dhaceen, soo ku dhaco haddana ma dheheyno. Marka Iimaan, waxaa kaa rabnaa adiga waxa aad tabanaysid ama waxa aad cabanaysid maanta inay bulshadana iyagana ay kula daawadaan, hal iyo labo inaad noo taataawatid.
Ana horta maanta qof walaalkeyga ama Real Enjoy ujeedid wax aan ka tabanayo ma jirto. Haddii uu asiga wax iga tabanayo ma
Waa maqluusin asxaabta.
Sidoo kaleeto horta walaalkeyga Real Enjoy ma dhihi kari waa khaldan yahay, anigana ma dhihi kari waan saxanahay. Sidoo kaleeto anigana haddii si ahaan loo fiiriyo waan khaldanahay, asigana wuu khaldan yahay. Ha ahaato asiga ha saxsanaado, aniga aan khaldanaado, khaladkeyga waan qaadanaa. Sidoo kaleeto aniga wax aan ku khaldanahay haddii aan fiiriyo wax ay tahay, horta buuqaneed wax dhaliya wax ahayd, saa ogtahay adi ahaantaadaba.
Au arkay ha.
Ha, Real Enjoy, Aamina Cabdiqaadir, ani iida muuqaal ah isla duuweynayaa jirto. Muuqaalkaasi tay ahayd si walaaltinimo ay i dhahday, "Imaam ya, I love you." Ko "I love you" ayadoo i dhahday, anigana si walaaltinimo aan ugu guddoomay. Arrintaasi sida ay ku bilaabatay Adnooy. Markii saas ay i dhahday, aniga si walaaltinimo marka ugu guddoomi, ma u jawaab celin, maan dhihin "I love you too." Markaas maxay naqan lahayd? In aan jecelkeyga ka aqbaliyo soo bandhigtay, aan si walaaltinimo ugu aqbalin. Taasi markii ay dhacday kadib, aniga waxweyn ma ka dhiganin. Fi muuqaalkaasi waan soo geliyey si walaaltinimo iyo wax aan oo isdhahayo. Walaalkii Real Enjoy waxaan arkay asigoo meel cid la tagay oo muuqaal soo duubay oo asdhahayo macnaha aniga gabadhaasi darteeda guriga ma u tagay, gabadhaas darteeda guriga uma tagay. Horta Real Enjoy brother, taas ahaan haddii la dhaho, maku dhahay waa ku khaldan tahay, ha? Maku dhahay waa ku khaldan tahay, waa ku saxsan tahay. Ninka ragga wuu maseeri karaa.
Aad iyo aad.
Sis walbas uma seeran, waxaa fiican in uu wanaag ka taliyo. Ma ahan walaalkayga maanta Real Enjoy inuu banaankaas cad soo istaago uu dhaho aniga gurigaas ma tagaay, gurigaasiti anagaa joogno dhammaantiin anagoo wada jir eh. Ma ka filayna marka inuu dhaho aniga gurigaas ma tagaayo, ha? Dadkaas mar daba ma u tagaay. Taas ma ka filayna, been ma ku sheegno. Haddii aan ku khaldanahay waa dhihi kartaa waa ku khaldan tahay.
Sax waad.
Ma ku saxsanaa mise waa ku khaldanaa taas?
Waa ku saxsan tahay.
Ha, taas aan haddii loo fiiriyo aan Real Enjoy markaasi markii easy aan ka dhigtay, maalintii dambaan wacay, waxaan dhahay, "Real Enjoy brother, see wax kaa yihiin?" Ha?
Aad iyo aad.
Telefoonku gas igu sii.
Waa dhegeysta.
Ha, telefoonku markuu gas igu sii, mar kale aan ugu celi, telefoonka igu qabaa. Marka anigana qofka bini aadanka xanaaq wuu ku tambadin karaa.
Aad iyo aad.
Xanaaqiya iga tambadiyey, xanaaqi uu iga tambadiyey, ha, waan fududaay, waxaan dhahay, "Brother, ani aad isma sheegano."
Taas waa wax dhibka keena.
Ha, ani aad isma sheegano.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Marka horta sidaa sheegaysa waa Adna, arrinta horta wax weyn ma Laakiin dad baa jiro wax weyn ka dhigaayo.
Ma ahan, ma ahan. Aad iyo aad.
Ma fahamti? Dad baa jiro wax weyn ka dhigaayo.
Aad iyo
Ana horta waxaan dhihi karaa horta Real Enjoy walaalkeyga waaye. Wax xumaatan uma qabo, laakiin hadduu asiga xumaat as ii qabo, ha ii sheegto.
Waa kaa dhegeysanay. Aamina.
Ha, ha ii sheegto aniga.
Koley horta kuwada ani Enjoy hadalkiisa waa soo wada dhageystay. Asina wuxuu u ekaay qof macnaha dhiban, qof jeceyl haayo, qof murugeysan oo u ekaay. Maanta ma dheheyna Enjoy wuu qaldan yahay.
Kaa dhex galo. Arrintaa waxaan kaa dhex galaya horta waxay tahay, ninka ragga sidiisa wax uu jeclaadaa.
Aad iyo aad.
Ha? Wax marka uu jeclaadan waxaa fiican inuu booskaasi si fiican ugu dhagax dhigto. Ninka ragga markuu wax jeclaado, qoftiisa ilaa uu ka soo wato, booskiisa uu rabo uu ka keensado, ma haraayo.
Ma haraayo.
Mana jiifanayo.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Mana jiifanayo. Ani laakiin ani ahaan haddii aan fiiriyey, qofka biniaadamka wax wuu jeclaan karaa. Haddii uu jeclaadana ma ahan in uu sariir karo, ma ahan in uu jiifto. Waxaa fiican qoftaasiiti ilaa uu hamiga ay asiga uu ka leeyahay gabadhaasiiti ilaa uu ka gaara inuu seexan.
Gaarayo. Inuu seexanin. Been ma aha.
Inuu
Been ma aha. Enjoy asigana xanaagiya ka tambadiye, shaydaanna wuu iska jiraa meesha, shaydaanana ku jiro.
Sax waa taas.
Marka had inagana dad walaala aheedeen oo caalamka oo dhan laga yaqaana aheedeen. Marka arrintan hadda wayba dhacdaybo, inaa hadda buunbuunino aan weeweynina ma aha. See ku xalinaa? Waa awoodnaa anaga si gooni oo macnaa si qarsoodina waa ku xalino, laakiin waxaa rabnaa inagoo arkaysiin inaa wixii ay dhammaadaan. Wixii waxay ku bilaabatay inagoo ujeeda maho, haddana waxaa la rabaa wixii inagoo arkaysiin inay dhammaadaan. Enjoy waa u tagay dadkan dad hadal diidayo oo maanta oo maneyna kala wato maba ahabo. Saa ujeediin, saa arkaysiin hadalkooda. Inagaa laga rabaa inaa oo dhexdhexaad meeh aad ka naqatiin, commentiga wixii fikirkiina ahna noogu soo wadaagtiin, insha Allah. Aamina, adigana abaayo.
Horta wax walba sabab bay leeyihiin.
Sax.
Tiimka si sharaf ay igu soo dhaweeyeen. Qofka lagama been sheega, soo ogid.
Aad iyo aad. Sax.
Horta dhibta cidda keentay waa aniga. Wax yar oo easy ah oon hadal aan idhi ayaa waxay noqotay wax tiimkiiba heer wuxuu gaadhay uuba isku dhex qasmo.
Sa aragna hadda.
Laakiin anigu maan moodeyn. Waxaa la dhuusadu marbay xaal kugu noqotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Challenge baan ciyaarinay anaga iyo walaalkay. Challenge-gii dhexdeedii unba waxay iga soo dhex fakatay "I love you, I love you."
I love you.
Na dee wax caadi ma asa walaaltinimada "I love you" qofka
Aa ku dhihi kartaa, ha, walaaltinima ku jeclaan kartaa. Aad iyo aad.
Marka qaladku saasuu u dhacay. Marka adigu dhib badan ma jirto, laakiin waxoogaa isfahan la'aan Unbaa walaalkayna ma qaldano, riyalna ma qaldano, Laakiin waxoogaa waxa jira uun isfahan.
Aa jirto. Ma qaldano. Aad iyo aad. Wax meesha yaala dhanaaba waxaa ahayba isfaham la'aan ilaa hadda Enjoy si kale waxa u fahmay. Enjoy waxaa laga rabay maanta wixii markay dhaceen inuu si raganimo ah oo usoo istaago, uu dhaho: "Iimaan, aniga sidaan makaa fileeniniyo."
Adna taasoo ku saxantahay mid kale horta anaga shakhsi ahaanteena be, maadaama dad walaal aan nahay, marka hore bay naga dhexayso qofba qofkiisa inuu imaado uu dhaho: "Walaalo, miyaa gabadhaaniiti macnaha anaa Enjoy ku eho, iga leexo." Ama muuqaal ha ila duubin, go'aankaas ani waan qaadanaa. Shalay tol waa naga dhexaysa. Horta arrintaaniiti, horta ani ahaan adna muuqaaladeed inta badan dadku xiran way jiraan. Maanta ani iyo gabar inaan isla soo fadhiisanin maan dhihin gabadhaaniiti ani ayada xiriir baa naga dhexeeya. Haddii ay jirto qof waa muuqaaladeeda wuu soo daawan karaa. Haddii arrintaasi aan dhahay waa ku khaldanahay.
Maba dhihin adig.
Maba dhihin weligee gabar inaan la soo fadhiistay. Maan dhihin. Haddii ay dhacdo, dad baa jiray, dadka aniga i daawadaan waa isku ogtahay, Soomaalidan waxbay isku daraayaan. Tusaalahaan ani Aamina isku soo fadhiisanayno, waxbay dhahayaan waa isku nuuraysiin, isku qabsada, babababa buuqaasay iska samaysanayaan. Marka weligeyga ma dhicin. Ani marka hore waa sheegay, waxaan dhahay gabar maanta gabar si walaaltinimo tiimkeena ugu soo biirtay inay waxna dhex marin, haddii calafka Ilaahay xaggiisa uu ku qoran yahay ma sheegin. Ma fahanti? Mideeda kale horta ani ahaan tiimkeyga horta kulli way ii wada siman yihiin.
Aad iyo aad.
Dhammaan wiil iyo gabarba. Sidoo kaleet ani ahaan maanta qof gabar ahaan haddii loo tiimkay ugu jeclaatay, waxaan ugu jeclaaday gabadha ugu yar Anaya.
Sax, macnaha jaceylna ma aha.
Jecel oo laakiin qof dadka dhan iga dhow oo zaa'id aan u jeclaaday. Gabadhaasaan jeclaaday, laakiin ma ahan jecel oo tii oo Ah, realkii ma ahan, gabadhaasaan jeclaaday haddii tiimka la dhaho.
Realkii.
Ha, macnaha waa la dhihi karaa dadka aad wada shaqeynaysiin qof oo qof oo haa
Qof baa si gaar u
Qof baa si Fahant?
jiliinkiisa haa.
Ani gabadhaasaan been guushaay.
Maasha Allah, active Sax waa.
aan ugu jeclaaday, haa. Qof kaloo maanta ma jirto aan dhihi karo.
Maasha Allah.
Qofkaasaan jeclaaday.
Ha, asxaabta saa ujeediin, saa indhihiina u arkoosin, dhagihiina aa ku maqloosin, dadkan dad hadal diidan ma aha, dad oo maanta macnaha hadalkooda waa ujeediin, hadal caad saaran ma aha. Ninkan saa ujeediin wuxuu taagan yahayba aniga ma laga yaabo qof tiim ka mid ah inaa waa ku leexdo. Iimaanna waa aragteen, wuxuu taagan yahay qof tiimka ka mid ah weligiis ma laga yaabo inuu xiriirna dhex maro.
Haddii calafku uu
Haddii calafka uu jiro.
Teeda kale Enjoyna ku naqan doonaa. Enjoy, please, waxaa kaa baryayaa inaa horta qalbiga Ilaahay kuu dejiyo, inaa oo maxaa la dhahaye waxa gocanoosidne shaydaana iska jiro wax ku nunuurinooye, qalbigaaga Ilaahay ha qaboojiyo.
Kalena fariin oo sii dira horta walaalkayga. Horta hal su'aal aan ku weydiinaa. Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, ma aniga darteeda sariirtaasi u saaran tahay mise Aamina darteeda? Horta nin rag sariir ma loo koro.
Sax.
Ha, aniga darteeda ma sariirtaas u saaran tahay mise Aamina darteeda? Jawaabtaas la karabaa bis.
Okay, hadda qofkaneeti wax buu tabanayaa maho? Wax buu goconoyaa. Waxaa la rabay inaga naftirkiina xataa in oo dad walaalaal ahaa, dad oo wada shaqeyn oo socda, wada shaqeynaysiina aheedeen. Miday ahayd inaa laga daba harin Enjoya oo wixii dhacay waa dhacay.
Qofkii
Maya Suusu, anaa ka jawaabay taas. Waad saxan tahay. Qofka inaad ka daba tagta aad bay wanaagsan tahay. Anigu ka aamin ahaan inaad daawato channelkayga mooyaane, anigu shaqsi ahaan waan ugu tegay, weliba roob dhexdiisa.
Adoo soo roob da-ay ha.
Aad u weyn. Waxoogaa imuusan diidin, laakiin waxoogaa waa isfahmi weyne. Haddana still processkii waa socdaa, still kamanu hadhin. Ani shaqsi ahaan ka aamin ahaan kamaansan hadhin. Cause marka hore anaga wax naga dhexeeyeen, still haddana uu naga dhexeeya, de walaaltinimadii baana meesha ka baxaynayna. Marka still lagama hadhin, waa lagu guda jiraa hawsha.
Okay, insha Allah.
Teeda kale horta adnaa mid kalena aan kusii darsado efanka kugu dheeray aan leenahay, horta garaal noqo.
May.
Dad baa horta waxa u fikraayo in macnaha ani real Enjoy Aamin aan kala geynayo. Horta baraada ani haddii iga xanaaqsan tahay waa ii xanaaqi kartaa. Sidoo kale dad ragaana nahay, waan isku xanaaqi karnaa, waa isku soo naqan karnaa. Midda kale waxa ay tahay horta Aamina haddii maanta aniga aan kaa celin lahay ama aan kaa hor istaagi lahay, agteeday joogtaa. Ha? Agteeday joogtaayo.
Wax walba.
Muuqaalada ay duubeyso waan ka hor istaagi kariyo, waan dhihi kariyo, Aaminoy, qofkaas maadaama aan ay ila joogtid muuqaal ma u duubeysid. Muuqaalada inta badan waa daawataa. Maxaa u badan inaa asiga farin ay u dirayso? Sababta aan uga hor istaagi waaya maxay tahay?
Aada weyn dadku aqliga ha shaqeeyo.
Ha, dad sababta aan uga hor istaagi waayaa bacdeen intaas igu filan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha idin sharfo sida ii sharafteen. Insha Allah arrintan sidaan ugu daba hareeno. Enjoyna khalad uu fahmay asigana waxa waaye qofka biniaadanka wax waa si waa ka naqi karaa, ma fahantiin? Khaladkaas uu fahmay iyo waxaas yaa rabnaa inaan xalino insha Allah. Halkan aan igu sii dheeraada ma rabi, saa arkoosin dadkan hadalkooda si fiican waa u dhageysateen. Teeda kalena waxaa jiri doono hadallo oo hoose ah oo kaamirada aan idin soo gudbin doonin, marka taasna ka raali naqda. Intay ila sii joogaan waxyaalo kale aan kasii wada hadli doonaa. Kheyr iyo caafimaadna idin dhaafnay, intaan ugu sii daba hareene waa sii wadeynaa dadaalka. Marka insha Allah ugu dambeyntii fariin.
Horta ugu dambeyn, horta walaasheeda Adna, thank you so much aan kulena, maadaama arrinteena aad isku dayday inaa xalisid. Taas horta aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Sidoo kaleete dadka ku xiranna waa idin salaamaa, si qalbiyana idin salaamaa. Sidoo kaleete wax oo weyn aan ahayn, wax weyn ha laga dhigin.
Ma yaalo. Wax weyn yaa laga dhigin, ha.
Intaasaan idin soo diraa ani.
Insha Allah.
Dhammaantiin naga raali noqdo haddaan muuqaalka idinku dheereynay.
Insha Allah.
Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmayna waxaan idinka teginaa
Bye bye.
Barwaaqo caafimaad.
Bye bye.
Insha Allah.
Bye bye.
Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.